Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay maraaxisha madhabka ashcariga uu soo maray fii baabi asmaa'i illaahi wa sifaatih. Marxalada koowaad waxaynu waa marxalatu almutaqadimiina min aimati almadhab Alashcari. Mowqifkoodu muxuu ahaa min asifaat? Haye, yuhbituuna asifaat alkhabariya fi ljumla. Haye, nacam, walaa yuhbituun asifaat alficiliya bal yuawiluunaha. Hadalka waxaynu ka soo naqlinay sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, laakiin waxaynu waxa u markhaati furaya hadallada ay leeyihiin a'imadoodu. Ibnu Furak wuxuu yihi: ama ma yuhbatu min ariiqi alkhabr, ama ma yuhbatu min ariiqi alkhabr falaa yunkaru an yarida alkhabru biihbaati sifaati lahu tuctaqadu khabara wa tutlaqu alfaaduha samcan. Wax min ariiqi alkhabar la sugayo wuxuu uhi lama inkiri karo inuu khabarku la soo arooro sifaat ilaahay uu leeyahay oo war ahaan in loo ictiqaado ay tahay, tutlaqu alfaaduha samcan, ereyada soo aroorina sidii loo maqlay ayaa loo sheegaya. Wa tutlaqu alfaaduha samcan wa tuxaqaqu macaaniiha calaa xasabi maa yaliiqu bilmawsuufi biha. Macaanideedana waxaa loo xaqiijinayaa buu yihi sida ku habboon Allaha ku sifaysan, kalyadayni waalwajhi waalcaynayni waalcayni baan filaya. Waa markaa tusaalayaashu bixiyey, soo ma arkaysid, asifaat alkhabariya kalyadayni waalwajhi waalcayn, liannaha fiina jawaarixu wa adawaatun, jawaarixun wa adawaatun. Sifaatkaasi innaga marka laynoo eego waa jawaarix buuri iyo adawaat. Wuxuu u jeedaa marka, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa jawaarix iyo adawaat laguma sheegi karo. Fii nactihi nucuutun wa sifaatun, wa binisbati ila Allah waa nucuut baa la odhanaya, sifaat waa jawaarix iyo waa adawaat lama odhanayo. Lima istaxaala calayhi atarkiibu waltaaliifu wa an yuusafa biljawaarixi waladawaat. Mujarad maqaalaat Alashcari, safxada 40. Albayhaqi isna fi kitaab alictiqaad wuxuu ku yihi safxada 71: ama asamciyu, asamci iyo alkhabari waa isku mid, waa sifaadka naska iyo daliilku inuu la soo arooro lagu garan karo, walaa tudraku bilcaql. Ama asamciyu fahuwa ma kaana dariiqu ihbaatihi alkitaabu wasuna faqat. Samcigiibuu qeexo, wuxu uhi waa ka waddada loo mariyo sugistiisu ay tahay kitaabkiiyo sunnaha oo qura, bimacnaa caqli laguma garan karo. Kalwajhi walyadayni waalcayn. Wa hadihi ayضa sifaat qaa'imat bidaatihi. Alwajhu walyadayni waalcayn waa sifaat ilahay daatadiisa ku quntay. Laa yuqaalu fiiha inaha hiya, lama odrhanayo waa ilaahay daatadiisa lafteeda uun, wejiga iyo deynka iyo caynta iyo. Wuxuu radinaya qowlkii muctasilada ee sifaatka u celinaya daatada. Laa yuqaalu fiiha inahaa hiya, lama odhanayo. Laa yuqaalu inaha hiya almusama walaa gayr musama, waa musamaha laftiisa una daatadun baa looga jeeda lama odhanayo. Walaa gayru musamana la odhan maayo, daatada maahana la odhan maayo, waa shay daatada mustaqilkana la odhan maayo. Maxaa la odhanaya? Waa sifatu lidaat, taabicatu lidaat, mulaazimat lidaat. Walaa yajuusu takyiifuha, in sifaatkan ilahay marka loo sugo kayfiyad loo sheegaana ma banaana. Falwajhu lahu sifa, wejigu ilahay buu sifo u yahay buuri, walaysa bisuuratin. Walyadaani lahu sifaat ama sifataan, walaysa aljaarixatayn. Walcaynu lahu sifa.
Walaysa bixudqatin waariiqu ihbaatiha lahu wa ariiqu ihbaatiha lahu waa sifaatu daatin warada alkhabaru asaadiqu bihi. Waxaa lagu sugayaa caqli maaha, wax kalena maaha, waa inay yihiin sifaat daatada Ilaahay ku qumay khabarkuu la soo arooray. Waa waadix sida ahlu sunnuhu ay sifaadka u sugayeen ee Abubakr Albayhaqi oo ka mida mutaqadimiinta ashcariyadu u sugayaa. Waxa qura la socda waa maxay? Waa inay isticmaalayaan alfaad ay sugayaan ama ay anfinayaan oo aan ku soo aroorin kitaabka iyo sunnaha. Laakiin arrinka waadixi waxa weeye sifaadka markaa khabariga ah ee daatiga ah kalwajhi walyadayni waalcayneyn nusuusta la soo aroortay ma awilayaan oo ma odhanayaan alyad qudraa looga jeeda, alwajhuna addaat baa looga jeeda iyo wixii lamida, mana tafwiidinayaan almutaqadimuuna min aimati alashcariya oo ma odhanayaan waanu akhriyeynaa un macnaheedana ilahay unbaa garanaya, bal si aad arkayso sifaad ahaan bay usugayaan. Ama samciyu fahuwa ma kana ariiqu ihbaatihi alkitaabu wasunatu faqat kalwajhi walyadayni waalcayn, wa hadihi ayضa sifaat qaa'imat bidaati. Sariix ma sifaad ahaan waxa weeyaan uu sugayo. Marxalada labaad waa marxalatu mutawasitiin, waa qolooyinka xagga xilli ahaan iyo waqti ahaan marka ashcariyada loo eego dhexda ku jiray. Waxaana marxaladan ay ka bilaabantaa Aljuweyni. Aljuweyni waktigiisaas xasala fi lmadhabi tatawuru fi amreyn, laba arrimoodba marka la eego madhabka ashcariga waxaa la soo darsay tatawur. Weliba labada arrimood waa amraani oo asaasiyaan. Arrinka koowaad waa maxay? Waa tawsiicu daa'irati ta'wiil, waa inuu ballaadhiyey daa'irada iyo masaaxada ta'wiilka, oo halkaa asifaat alficliya ay ka awili jireen aimadii almarxala aluulaa joogay, kuwii marxaladani awalu xata sifaat alkhabariya, sifaatkii khabariga ahaa qoladii ka horreysay ay sugayeen kalwajhi walyadayni walcaynayni way awileen. Bal waxay bilaabeen inay sheegaan oo sifaadka ay u sheegaan ta'wiilaadkii muctasilada. Marxaladan waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah kutubta ashcariyada mutaqadimiinta ah ee ictiqaadka ku saabsan taraajim baa ku qorayd, yacni abwaab, sida faslun fi ihbaati alwajhi lilah, alasmaa wasifaat lilbayhaqi, alictiqaad lilbayhaqi iyo bal eeg, faslun fi ihbaati alwajhi lilah, faslun fi ihbaati alyadayni lilah, faslun fi ihbaati alcayni lilah. Hadihi taraajim ikhtafat fi lmarxala alwusطى, taraajimtaasi way qarsoonaatay, meesha way ka baxday. Qoladan markaa mutawasitiinta aynu ku sheegnay kutubtooda laga soo heli maayo, halka mutaqadimiinta kutubtooda waxa weeyaan ay ku taalo. Masalada labaad ee tatawurku madhabka uu ka galay iyo isbedelku waa idkhaalu bacdi almawaad alfalsafiya walictizaaliya fi lmadhab, in mawaaddii falsafada, qawaaciddii falsafada iyo ictizaalka in madhabka la geliyey. Oo halka aimadaa hore saynu sheegnay sifaadka maxay u deliishanayeen? Alsamcu, alkitaab wasunna, sa ay tasriixinayaan. Qoladani markaa qawaaciddii falsafiga ahayd iyo qawaaciddii muctasilada madhabka geliyey waxay aada uga muuqataa taas labada kitaabe uu leeyahay Aljuweyni, kitaabkiisa Alirshaad iyo kitaabkiisa Ashaamil. Sifaadkii oo dhanna way awileen saynu sheegnay, ila alatii yusamuunaha alcaqliya, waa toddobada sifo. Toddobada sifa asifaat alcaqliya, caqligaa tusay ay leeyihin waan intii kale o dhan way awileen, meesha way ka saareen. Marxalada saddexaad waa marxalat lmutaakhiriin, waa marxalatu Alraazi walaamidi wagayrihim Marxaladanna xasala xagga maqaalada marka la eego waxay kaga duwan tahay marxalada labaad ma jirto. Marxalada labaad aimadoodu sifaadkao dhan way awileen marka laga reebo toddobadaa sifaat, sifaat alcaqliya ay ku magacaabeen. Marxalada saddexaadna waa sidaasu, oo maqaal ahaan iyo madhab ahaan wixii la aaminayey waxba iskaga bedelin, lakin xasala tagayur fi dalaa'il, isbedel xagga markaa daliishiga ah ayaa madhabka kusoo dariyey. Marka waxaa aada arkeysaa iyagoo taqriirinaya cadad min alqawaacid alfalsafiya waljahmiya almaxda, ilaa khilaafkii ka dhaxeeyey ashcariyada iyo muctasiladu uu ku soo ururay fi sifaat asabc, toddobadaa sifo un. Muctasiladuna ay leeyihiin sifaadka kale faraha badane kitaabkiiyo sunnaha kusoo arooray ayuunbay la mid yihiin, oo nusuusta la soo aroortay daahiruha wagayru muraad, wixii kuwa ka laazimayey sugistooda kuwana ka laazimayay. Marka ashcariya tanaaqudka iska daaya oo wada anfiya sifaadka oo dhan, si tarkiib iyo tajsiim iyo xuduud iyo waxyaabaha noocaasa aada uga nabad gashaan, ama wada suga oo mujasimo noqda sida ahlulxadiidka say iyagu sheeganayaan. Ashcariyana ay lahaayeen maya, toddobadani way ka duwan yihiin sifaadka kale, wadalla caleyha alcaql. Muctasiladuna ay la doodayeen oo ay lahaayeen hadduu caqligu kuwan tusiyey kuwa kalena uu tusiyey, wax markaa lagu kala tafriiqiyo oo ah waxa weeyaan xuja caqliya haba yaraatee ma jirto. Saddexdaa marxaladood madhabku soo maray. Marxaladan dambe ee Raazi iyo wuxuu aada ugu dhowaaday xaggii muctasilada. Masaa'ilka aada isugu haysteen muctasilada iyo ashcariyada waxaa ka mid ahaa mas'alatu ru'yat illahi fi laakhira, aragga ilahay aakhiro lagu arkayo. Ashcariyadu waxay lahaayeen ilahay waa la arkayaa, saasay itlaaqayeen, adiladana way daliishanayeen min alqur'aani wasunna. Muctasiladuna way diidanaayeen. Ashcariyadu waxay gaari jireen inay tabdiiciyaan, mararka qaarkoodna ay takfiiriyaan muctasilada liajli hadi lmasala. Lakiin marxalada mutaakhiriinta mawaaqifta noocaas way isbedeshay, ilaa uu ka yidhi Raazi khilaafka u dhaxeeya ashcariyada iyo muctasiladu fi hadi lmasala waa khilaafun lafdiyun, waa khilaaf lafdiya xagga markaa ereyga la isticmaalayo, lakiin xagga macnaha way iska waafaqsan yihin, saas ayuu. Xaasilu madhab alashcariya fi sifaat waxaynu kusoo ururin karnaa: kow, itafaquu calaa ihbaati asifaat alcaqliyati asabc, toddobadaa sifo asifaat alcaqliya ay ku magacaabeen waa sifat alxayaa walkalaam walbasar walsamcu waliraada walcilmu walqudra. Suu yihi shaacirku: lahu alxayaatu walkalaamu walbasar samcun iraadat wa cilmu waqtadar, ay lahu qudra. Toddobadaa in la sugo maraaxishaa saddexdaa cid diiday ma jirto, marxalat mutaqadimiin iyo marxalat mutawasitiin iyo marxalat mutaakhiriin. Macnaa mar kalena way isku waafaqeen, macnaheedu maaha inay toddobadaasun la sugaabay isku waafaqeen maaha. Ee macnuu waxa weeye cid kamida iyaga mutaqadim iyo mutawasit iyo mutaakhir isku daro oo toddobadaa sifo markaa diiday oo yihi ilaahay loo sugi maayo ma jirto. Laakiin waxay isku khilaafeen xagga dalaa-isha, oo aimadoodaa hore waxa ay ku sugi jireen sifaadka binusuus bisharc, halka aimadii oo kale uu taagan yahay qofka yidhaahda asamcu walbasar ilahay baan u sugaya, waxaana lagu sugayaa binusuus bilqur'aani wasunna, wuu khaldan yahi, waliba mowqif adigu ka istaagay oo uu radinayo. Waaye arrinka labaad, itafaquu calaa inkaari sifaat alikhtiyaariya, waxay isku waafaqeen asifaat alikhtiyaariya in la diido ilaahay sifa aan looga dhigin, nusuusta kusoo aroortayna in la awilo. Laakiin waxay isku khilaafeen maxaa lagu awilayaa. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa lagu awilayaa in makhluuq loo jeedo, in makhluuq loo jeedo oo maxaba oo kale marka ilaahay loo idaafeeyo waxaa looga jeedaa athawaab oo makhluuqiya, alghadabna waxaa looga jeedaa alciqaab oo makhluuqiya looga jeeda.
Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa sifaat almaxaba walgadab walraxma, lakin waa sifaat daatiya, sifaat ficliya maaha oo ilaahay mashii'adiisa ku xidhan oo ilahay marka uu doono ku sifoobo. Waa sifaat daatiya sida cilmiga iyo alxayaat ayay lamid tahay bay yidhahdeen. Taasina sax maaha. Arrinka saddexaad, ikhtalafuu fi sifaat alkhabariya. Waxay isku khilaafeen ashcariyadu sifaat alkhabariya mowqifka laga istaagayo addaatiya, kalwajhi walyadayn walcaynayni wanaxwi dalik. Sidaynu sheegayna mutaqadimiintoodu way sugeen, waxaanay ku sugeen bisharc ayay ku sugeen, waalcaqlu asariixu laa yukhaalifu sharca. Mutawasitiintooda iyo mutaakhiriintooduna sifaatkaasi way diideen. Waxaana la yaab le cidda ilaahay weji u sugta ama yad u sugta ama cayn u sugta, mutawasitiintooda iyo mutaakhiriintooda waxay odhanaya waa mujasim waana mushabih bay odhanayaan, iyadoo aimadoodii mutaqadimiinta ahaana sida ahlu sunnuhu ay u sugayaan fi ljumla ay u sugeen. Marka aimadoodii hore maxay ku xukumayaan baa isweydiin leh. Abulxasan Alashcari markuu alwajhu walyadayn walcayn uu sugay muxuu ahaa? Baaqilaani muxuu ahaa? Ibnu Fawrak muxuu ahaa? Bayhaqi muxuu ahaa? Ibnu Mujaahid muxuu ahaa? Wagayruhum. Xagga masalada ku saabsan taqsiimu sifaat, qaybinta sifaatka, ashcariyadu aad bay isugu khilaafeen. Qaar laba qaybood bay ka dhigeen, qaar saddex bay ka dhigeen, qaar afar bay ka dhigeen. Haddana waxay isku khilaafeen kuwa laba qaybood ka dhigay labada qaybood kuway noqonayaan, kuwa saddex ka dhigay saddexdaas kuwa bay noqonayaan, kuwa afar ka dhigay afartaas kuwa bay noqonayaan. Taqsiimka markaa u mashhuursan aadka u faafay fi lashcariya waa taqsiimu asifaat ila arbacati aqsaam. Waa in sifaatka loo qaybiyo afar qaybood. Qeybta koowaad waa asifaat nafsiya, asifaatu annafsiya. Asifaat nafsiya maxaa looga jeedaa? Waa addaalatu calaa nafsi daat, wa hiya addaalatu calaa nafsi daat walaa tatadamanu macnan zaa'ida calayha. Waa sifo daatada un ku tusinaysa bay yidhahdeen, addaalatu calaa nafsi daat walaa tatadamanu macnan zaa'ida calayha, macne markaa daatada dheeraadka ah oo daatada ku qumay oo ay kutusaysaana ma jiro. Almawsuuf bihaa macno dheeraadka oo ay kutusaysaa ma jiro. Wahiya sifat lwujuud. Wujuudku waa sifo, laakiin waa sifa nafsiya, bimacnaa waa sifo daatada un kutusaysa, macno daatada dheeraadka aan kutusahayn. Marka waa sifadaa qura, waa tirsan doontaa. Nooca labaad waa asifaat salbiya, wa hiya addaalatu calaa nafyi ma laa yaliiqu billah, wa hiya addaalatu calaa nafyi ma laa yaliiqu billah. Waana sifaadka tusinaya bay yidhaahdeen in la diido oo la anfiyo waxaan ilaahay munaasib ku ahayn. Wahiya khamsun, waana shan bay yidhahdeen. Wayusamuuna alummahaat, shantan alummahaat bay ku magacaabaan. Waa alqidam, oo qidam marka sifo la sugayo maaha, waa sifa salbiya oo waxaa looga jeedaa nafyu lxuduuth, ilahay in laga anfiyo soo darin. Walbaqaa, albaqaana maxaa looga jeedaa? Nafyu lfanaa, in ilaahay laga anfiyo dhammaansho. Wa mukhaalafatu alxawaadith, inuu xawaaditha bimacnaa makhluuqaadka khilaafsan yihi. Iyadana maxaa looga jeedaa? Nafyu mushaabahati alxawaadith baa looga jeedaa. In sifo la sugo loogama jeedo, waa sifa salbiya bay ku leeyihin. Mukhaalafat alxawaadith waxaa looga jeedaa nafyu mushaabahat alxawaadith, xawaaditha inuu shabaho in la anfiyo. Alqiyaamu binafs, alqiyaamu binafsina maxaa looga jeedaa? Alqiyaamu binafsina waxaa looga jeedaa nafyu aliftiqaar walixtiyaaj, cid inuu u baahdo Oo faqiir uu u noqdo in la anfiyaa looga jeeda. Ta shanaad waa sifat lwaxdaaniya. Sifat lwaxdaaniya maxaa looga jeedaa? Nafyu tacadud watarkiib, in la anfiyo oo la diido tacadud, inuu tiro yeesho iyo tarkiibka. Marka shantaana waxay yidhaahdeen waa sifaat salbiya baa la idhahdaa, wahiya daalatu calaa nafyi ma laa yaliiqu billah. Nooca saddexaad waa sifaat lmacaani bay yidhaahdeen. Sifaat lmacaani waa maxay? Waa asifaat athubuutiya alati tatadamanu macna zaa'ida cala adaat. Sifaatka hubuutiga bimacnaa la sugayo, ilahay loo sugayo, ee tatadamanu macnan zaa'ida cala adaat, isla markaana koobsanaysa macno dheeraadka ah daatada, mawsuufka daatadiisa macno dheeraadkaa bay koobsanaysa. Sifaat lmacaanigaasi markaa waa sifaat sabc, waa alxayaatu walkalaamu walbasaru walsamcu waliraadatu walcilmu walqudra. Toddobadaas waa la sugayaa bay dhahdeen. Toddobadaas ilahay waa lagu sifeynaya. Waxa uhi waa sifaatun oo qaa'imatun bidaat illah, sida ilahay daatadiisa ku quuntay. Waana sifaat waxa weeyaan zaa'ida cala daat, oo daatada lafteedu un maaha, oo meelay isku haystaan muctasilada. Waa sifaat zaa'id ka ah daatada. Nooca afraad waa asifaatu almacnawiya. Halkan war fadhiya haddaba. Asifaat almacnawiya waa toddobadii sifo un, wa hiya asabcu fi xaalati alxaal. Asifaat almacnawiya waa maxay? Waa alatii tahbutu xaala lilmawsuuf. Oo mar waa sifaat lmacaani oo waa sifo, marna waa asifaat almacnawiya oo waa ta xaal iyadoo ah mawsuufka u sugnaata, xaal mawsuufku uu leeyahy laga dhigo xaal lilmawsuuf. Xaal lilmawsuuf maxaa looga jeedaa? Marka xaal waxaa looga jeeda la fahmo ayuunbaa sifaadka la fahmi karaa. Alxaal waxaa looga jeedaa cinda culamaai alkalaam waa sifatun oo taquumu bilmawjuud oo laa mawjuuda walaa macduuma. Haddaba warkaa u fiirsada, alxaalu waa maxay? Alxaalu waa sifatun oo taquumu bilmawjuudi oo laa mawjuuda walaa macduuma. Alxaal waa sifo shayga mawjuudkaa ku qumta oo laa mawjuuda walaa macduuma, mawjuudana maaha, macduumana maaha. Xaal waa kaas. Marka wax xaal la idhaahdaa ma jiraa ama sifo mawsuuf ku qumayso oo mawjuudana aan ahayn macduumana aan ahayn may jirtaa? Ikhtalafuu fi dalik, aad bay culamaa lkalaam isugu khilaafeen. Waa ta lagu daray markaa saddexda shay ee xaqiiqo aan lahayn caqligu uu tasawuri karo. Saddexaas waa maxay? Mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu alkasbu cinda Alashcari. Alashcari muxuu yihi markuu qadarka ka hadlayay afcaalu lcibaad waa kasbu lilcabd. Waayo kasbu lilcabdi maxaad uga jeedaa? Ma isagaa faacil ku ah xaqiiqatan ba? Maya, dhaahiran buu faacil ugu yahay, xaqiiqatanna faacil uguma aha. Alkasbu cinda Alashcari mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu. Iyo dufrat nadaam, iyadana meelo kale aynagu soo mari doonta. Tan u kaalay alxaalu cinda Albahshami mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu, waxaa ka mid ah alxaalu cinda Albahshami. Albahshamiyu xaalka uu sheegay waa maxay? Waxa weeyaan in la idhaahdo waxaa jirta sifatun qaa'imat bilmawsuufi laa mawjuuda walaa macduuma. Bal aduu tasawur, sifo uu mawsuufkani leeyahay, mawjuudna maaha, macduumna maaha. Hal yatasawar alcaqlu dalik? Laa yatasawar. Shay aan mawjuudna ahayn, macduumna aan ahayn. Waa nafyu annaqiideyn. Nafyu naqiideynna waa mumtanic, waa mustaxiil caqlan. Marka mas'alada way isku khilaafeen. Waxaa la idhaahdaa ma jiro waa sifatun ma jira, waxaa la idhahdo waa sifatun Taquumu bilmawsuuf oo laa mawjuuda walaa macduuma. Qaar waxa dhan ruuxaasi ma jiro, waxa caqligu markaa uu tasawuri karana maaha. Sifo laleeyahy mawsuuf bay ku qumtay, mawjuudana maaha, macduumana maaha. Sifada mawsuufka uu aqbali karaa waa mawjuuda ama waa macduuma, wuu ku sifaysay ama kuma sifaysan, laakiin way ku qumtay haddana kuma sifaysna, wuu ku sifaysay kumana sifaysna. Wax la aqbali kara maantaas caqligu aqbali karo. Qolada markaa alxaal sugtay ee ashcariyada ka mid ah, sifada noocaasoo qolada sugtay ayaa sugaya waxaan loo yaqaan asifaat almacnawiya. Asifaat almacnawiya waa xaal bay leeyihin, oo waa sifaat ku qumaysa mawjuudka oo aan iyadu mawjuudo ahayn, macduumana aan ahayn. Marka sifa markaa haabita oo mustaqira ma aha oo mawsuufka ku sugan, way ku qumtay laakiin sifa mawjuudana ma macduumana maaha. Toddobadii sifuun bay kown ka horeysiinayaan. Kown ullaahi xayan, soo idinka yihi sifat lxayaa baa ilahay sifaatkiisa ka mid a. Kown ullaahi xayan waa maxay? Kownuhu xayan iyo lahu lxayaatu waa kala laba bay ku leeyihin. Lahu lxayaatu waa xayaatadu waa sifa wujuudiya oo taquum bidaat illah. Kownuhu xayanna iyaduna waa sifa daatadiisa ku qumtay, laakiin mawjuudana maaha, macduumana maaha. Kown llahi caliiman, kown llahi mutakaliman, kown llahi muriidan, kown llahi samiican, kown llahi basiiran, kown llahi qadiiran. Toddobadii asifaatu almacaani ahayd ee ahayd sifaat hubuutiya oo qaa'ima bidaat illah zaa'ida calayha ayay wax kown la idhaha ka horeysiinayaan. Marka kown laga horeysiiyo waa sifatu xaal bay leeyihin, waa sifo ku qumaysa daatadiisa laakiin mawjuudana maaha, macduumana maaha. Marka halkaa toddoba kalaa ka soo baxay. Marka sifatu alwujuud sifa nafsiya ay ku magacaabeen iyo asifaatu salbiya oo shana, halkaas waa mise? Waa lix. Toddobada sifaatulmacaaniga ugee 13. Waxaad ugeysaa toddobada asifaat almacnawiya ay ku magacaabeen oo aanay dhammaantood sugahayn ee kuwa alxaal waxaa la dhaha sugaya unay sugayaan 20. Marka dee 20kaas toddobadunbaa xaqiiqe kaa wax sifaat hubuutiya oo ilaahay ku sifeynayaan toddobada la idhaahdo waxa weeyaan sifaat lmacaani ayuunbaa xaqiiqe kaa. Sifat lwujuud waa daatadii un bay leeyihin, wax daatadii zaa'idkaa maaha. Toddobadana sugistooda waa isku khilaafsan yihin almacnawiya la idhaahdo, oo cidda iyaga kamida waxaa alxaal la yidhahdo ah sifatun oo taquumu bilmawjuudi laa mawjuuda walaa macduuma, cidda sugaysa ayuunbaa sugaysa. Haddii markaa la idhaahdo ciddaasi way sugaysaana sifaat toddobadii hore ee macaanida ahaa dheeraadka a maaha, waa iyagii un oo habata xaalan lilmawsuufi, oo ciddii ku sifaysnayd xaal looga dhigayo, oo sifo kaloo soo kordhaysa marka la kownuu xayan, sifado kaloo soo kordhayso xayaatadii aan hayni ma jirto. Walihaada bay tasriixiyaan qaarkood sifaadka ay sugayaan inay toddoba un yihiin. Xaqiiqada arrintooda ay ku biyo shubanaysaana waa taasun, wax sifaat hubuutiya taquumu bidaati illahi tabaaraka wa tacaala sifatan wujuudiya oo toddobada aan ahayni ma jirto. Wax sifaat hubuutiya qaa'ima bidaati illah zaa'ida calaa daati oo sifa wujuudiya oo toddobada aan ahayn sifaat lmacaani la dhahdo oo ilaahay subxana wa tacala ay u sugayaan haba yaraatee ma jirto. Walihaada bay in badanoo kamid tasriixiyaan anahum yuhbituuna lilahi sabca sifaat, inay ilaahay toddoba sifowna ay u sugayaan, saasay tasriixiyaan. Waayo alxaalka aynu sheegnay si aynu ku qeexnay waxaa u sheegay Asanuusi, wuxuu yihi xaqiiqat lxaal waa sifatu ihbaat. Horta sifa la anfinaya maaha, waa sifatu ihbaat oo laa tatasifu bilwujuudi walaa bilcadam, oo iyadu kuma sifowdo wujuud, si wujuudiya maaha, cadamna kuma sifowdo. Sharxu alcaqiida alkubraa safxada 165.
Ayuu saasi ku yidhi. Ayib, halkan waxaynu ka fahanay yani madhab alashcariya waa madhabun oo ta'ahara bimadaahib almucaila almaxda, waa madhab ku saamoobay madaahibta mucailada jahmiyada iyo muctasilada ee maxdiga ah ee baraxa tiran. Waafaquuhum fi kaiiri min usuulihim wa dalaa'ilihim, waxay ku waafaqeen in badanoo kamida waxyaabaha qawaacidda u ah iyo waxyaabaha daliilka laga dhigayo. Wa waafaquuhum fi nafyi akthar asifaat alwaaridati fi lkitaabi wasunna, waxaa kaloo ay ku waafaqeen inay diideen say kuwaasiba u diideen sifaatka kitaabka iyo sunnaha kusoo arooray badankooda. Wax sifa wujuudiya hubuutiya taquum bidaat illah zaa'ida calayha oo ay sugeen toddobadaasaa jira. Intii kaleo dhan ayay ku waafaqeen aljahmiya walmuctazila ayay ku waafaqeen. Marka baab alasmaa wasifaat laga hadlayo, waxay ula tacaamuleen nusuustii baabkan kusoo aroortay badankeeda siday ula tacaamuleen almucailatu almaxda. Oo waxay yidhaahdeen waa nusuus wayadulu daahiruhaa cala altashbiihi waltajsiim. Nusuus sifaat daahirkeedu wuxuu tusinayaa tajsiim iyo tamhiil buu tusinaya. Walihaada qaarkood waxay tasriixiyeen alakhdu bidawaahir nusuus inuu yahay kufr, waayo daahirkii naska ayay ka dhigayaan wax kufri ah. Naskaa si raajixa wuxuu u tusiyey bay ku leeyihiin arrin kufri ah, waa tajsiim, tarkiib iyo tamhiil. Marka haddii daahirkiisaasu la qaato waa kufr. Maxaa xala? Laba arrimood midkood: in tafwiid la sameeyo, la idhaahdo allahu aclam bilmuraadi bihi, anagu garan mayno macnihiisa, ilaah unbaa og, iyo in la sameeyo ta'wiil. Weliba waxay leeyihin taawiilku waajib kuguma aha, waa tabaruc, ku tabarucaysa. Waxaa loo yaqaana taawiilka. Taawiilka waad iskaba dayn kartaa oo tafwiid baad ku gaabsan kartaa. Marnaba sida daahirkeeda in loo daayaa ma jiro. Mushkiladuna maxay? Daahirkeediiba wuxuu tusinaya waxaan ahayn bay ka fahmeen, oo daahirkii nusuustay ka fahmeen maa yaliiqu bilmakhluuqiin, iyadoo khaaliq laga hadlayo. In khaaliqa sifaatkiisa laga fahmo maa yaliiqu bilmakhluuqina waa arrin caqlan wa sharcan wa fitratan baatila oo aan sax ahayn. Waxaa kaloo inoo soo baxday madhabkani inuu yahay hayru mustaqirin, oo dee maraaxil uu leeyahay xagga maqaalaadka, mowqifka caqadiga ah iyo xagga dalaa-isha waxa la deliishanayo ee wax lagu sugayo labadaba. Waxa iminka ay ku ceebeeyaan Ahlu Sunna oo ah asifaat alkhabariya haddii la sugo inuu ka dhalanayo tajsiim iyo tarkiib iyo tamthiil. Qeyb dhanoo iyaga ka mid oo aimadii madhabkaba ah ayaa sameeyey, soo ma? Oo sifaatkaasi asifaat alkhabariya la dhahdo sidaynu kasoo naqilay ku sugay bilwaxyi, bisharc, binusuus waxa weyaan ku sugay. Kuwa halkaad marisaan unbay ahlu sunnana marayaan, kumana dhiiran karaan inay yidhahdaan mujasimay ahayn, inkastoo casrigan dambe ay soo baxeen qaarkood oo sidaa leh, sida ninka la dhaha Saqaaf oo yamaniyu lasli ah, laakiin hadda urduni xisaabsan, urduniyu ljinsiya ah. Wuxuu idhaahdaa xaqiiqada marka la sheego, hadalkiisuna YouTube ku jira isagoo video ah, aimadeennii hore madhabkoodu tajsiim buu ahaa baab sifaat. Markaan xaqiiqada isu sheegna buu leeyahy waaye, laakiin badankoodu ma aqbalayaan, yaana tacasuban. Aimadii ahlu sunnahana waxay ka dhigayaan mujasima liannahum ahbatuu asifaat alkhabariya adaatiya, kuwoodiina tajsiimka sida ninkaa kulama dhiiranayaan. Waaye madhabkan saaynu sheegnay waa hayru mustaqirin oo maraaxil buu ku leeyahay baab muhima oo ahamu abwaab iddiina, waanu isku khilaafsan yahay waxa laga yeelayo min maxaynu ihi min jihati almaqaala iyo min jihati dalaa'ilba. Xataa sifaadkay sugayeen bay isku khilaafsan yihiin. Maxaa loo daliishanaya? Ma bisharci baa lagu sugayaa mise bilcaqli baa lagu sugaya? Sida sifatu samci walbasar Shuruuxaadka qaarkood waan ku sheegay masalada, hadalka Aamidina waan soo naqilay. Madhabkan maxaa sidaa u galay? Madhabka waxaa sidaa u galay altalfiiq aladi banow madhabahum calayh, waa madhab markaa federationa oo madhabkii salafkana wax ka wata, sida in kitaabka iyo sunnaha la deliishay, sifaadka qaarkood in la sugo. Madhabkii mucailadana, madhabkii falaasifada iyo mutakalimiinta kaljahmiyati walmuctazilana isna wax ka qaatay. Walihada ba ijtamaca fiiha alxaq walbail. Toddobadaa sifo in ilaahay loo sugaa waa xaq, sifaadka kale in la anfiyaana waa maxay? Waa baatil. Labadu way ku kulmeen. Sababta dadka qaarkood ay ugu wareeraan ashcariyada iyo maaturiidiyada iyo waa taas, waxay ka egaan un dhinaca ay salafka ka waafaqeen, dhinacan weliba jaanibka aglabkaa ah marka baabu sifaat la joogo waa dhinacay ka waafaqeen almucaila almaxda, mucailada baraxa tiran kaljahmiyati almuctazila, dad badan uu ka qarsoomaa, war uma hayaan. Usuusha falsafiga ah ee kalaamiga ah iyo mawaadda jahmiga ee muctaziliga ee ku jirtana dad badan war uma hayaan. Sifaadka qaarna way sugayaan, qaarna way awilayaan ayuu iska odhanaya. Kuwa awileenna waxay u awilayaan alaban litanziih. Marka waa dadka qaarkood ma yar iska odhanaya waa Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waxay leeyihiin madhab istidlaali ah oo ay ku caanbaxeen, oo in la deliishado alkitaabu wasunna asaxiixa, caqliga markaa sariixa ee bad qabaana inaanu caaridi karin oo ka hor iman karin kitaabka iyo sunnaha, caqliguna inuu yahay adaat lfahmi, wixii la yidhi ha lagu fahmo oo waxyigaa kama hor iman karo, laa yumkin an yucaaridu. Haddii la arka caqlun oo yucaaridu sharca, waa caqli aan bad qabin oo mariida bishubha aw shahwa, shubha indha tirtay ama shahwa ayaa indha tirtay. Madhabkan Ahlu Sunna waa madhab markaa haabita oo mustaqir ah oo maraaxil uu maray fi lmasaa'il alcaqadiya aanay jirin. Intii Ilaahay kitaaba ku yihi, intuu Nebi Maxamed yihi alayh salatu salam, inta saxaabadu odhan jireen ayaa maantana culimada Ahlu Sunna jooga ay leeyihin. Wax iskhilkhilaafa male. Taasina saynu hore u sheegnay waa daliil tusinaya xaqnimada madhabka. Ilahay subxana wa tacala muxuu yihi: walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Wujuud alikhtilaaf alkathiir fi lmadhab, fi usuuli lmadhab, fi dalaa'il almadhab, fi maqaalaat almadhab oo ah almawaaqif alcaqadiya, waxay daliil u tahay inaanu xaq ahayn. Qof baa odhan kara sababta laga helo culimada ahlu sunnaha mid sifa awila ama masaaisha qaarkood furuucdooda qaar ka mida ahlu sunnaha ku khilaafay, taas way dhici karta. Lakin hal khaalafahum fi lusuul? Ida khaalafahum fi lusul laa yakunu minhum. Aslu ahli sunna fi baabi alasmaai wasifaat waa maxay? Waa cibaarada nagu soo noqnoqotay: ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsi aw ahbatahu lahu rasuulu min gayri takyiifin walaa tamhiil min gayri taxriifin walaa tactiil. Isagoo sidaa qabo asalkaa taqriirinaya, qad tazilu qadamuhu fi sifa min asifaat, sida Ibn Cabdilbar iyo culimada qaarkood waxa weyaan ku dhacday sifa min asifaat inuu awilo ayaa dhici karta, si khaldan wax uga fahmo, laakiin lam yukhaalif ilasl, asalkii muu khilaafin. Wa hunaaka farqu bayna alkhaطأi fi lfarc wa bayna mukhaalafati alusuul. Inuu qofku farcun min furuuci alasli ku khaldamo iyo inuu usuushii khilaafaa laba mas'alo waxa weeyaan aada u kala duwan. Ayib, su-aal mar hore aan idinku uri baab alasmaa wasifaat marka la joogo ashcariga weydiiya ayaan dib idinku celinaya. Ashcariga waxaad weydiinaysaa su-aasha ah: maada tuhbitu lilahi min sifaat? Maxaad Ilahay sifaat usugaysaa? Wuxuu odhan doonaa: waxaan u sugayaa toddobadaa sifo ayaan Ilahay usugaya. Ayib, ka waran aimadii madhabkaagu toddobadaa ka badan sifaat daatiya khabariya ayay sugeen? Hadduu ihahdo ein u keeno, soo hordhig. Markaad soo dhigto waxaad tidhaahdaa: maa xukmu haulaa? Aimadaada xukunkoodu waa maxay? Adiga ku faanaya le ana calaa madhab Ashcari, Ashcari waa Abulxasan, waa Cali ibnu Ismaaciil. Sifatulwajhi buu Ilahay usugaya, sifatulyad buu usugaya, sifatulcayn buu Ilahay usugaya. Ma xukmuhu cindak? Amujasimun mushabihun huwa am imaamun muqtadaa bihi? Waayo, qofka kuugu yeedhay waxaad leedahay keebaan qaataa, madhabkii mutaqadimiinta, kii mutawasitiinta, maka mutaakhiriinta? Marka lababa la eegayo mowqifka caqadiga iyo marka la eegayo xagga dalaaisha waxaa la daliishanaya, ila labadiiba maraaxishan madhabku way ku kala duwan tahay. Keebaan qaataa waad ku odhanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa akhlaaq ama akhtaa manhajiya cinda alashcariya. Madhab alashcariya waxyaaba baatilnimadiisa tusinaya xaqa siduu uga fog yahay iyo waxyiga iyo manhajkii salafka. Waxaa ka mid a khaladaad badan buu ku sifaysan yahay. Khaladaadkaas waxaa kow ka ah fuqdaanu litisaaq wataxakum gayr lmusawaqa. Waa madhab aan markaa qaacido qura ku socon ahayn fii sifaat illahi. Marka laga hadlo ilahay sifaatkiisa, taxakum badan baa ku jira. Asamcu walbasar ilahay waanu sugaya, alraxma walmaxabana u sugi maayo. Labadabana waxyigay kusoo arooreen. Marka mayna taxakum noqon ahayn, anaa waxaan doono iska xukumaya. Tanna waa sifa haabita lilah, sugisteedana tajsiim iyo tarkiib iyo tamthiil midna ka dhalan maayo. Tan kale lamidka ee alkitaab wasuna kusoo aroortayna sugi maayo, waayo tamthiil iyo tajsiim iyo tarkiib baa ka dhalanaya. Faariq muahiroo labadii udhaxeeya min xaysu daliil iyo min xaysu alwaaqic waltabc walxukm midnaba ma sheegi karo. Marka atafriiq bayna almutamaathilaat baa ku badan madhabka. Altafriiqu bayna almutamaathilaatna waa min dalaa'ili butlaani alqowl. Qowlku mar hadduu kala geynayo laba shay oo isku mida, faariq muahira saameyn leh oo udhaxeeya aanu jirin, baadilnimadiisay daliil u tahay. Nebigaa yihi alayh isalatu salaam: laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin. Mid markaa isku mida lama kala geynayo kulansan, mid waxa weeyaan kala duwanna oo kala qaybsanna laysu keeni maayo khashyat sadaqa. Zakadu kusoo aroor, lakin waa qaacida caama oo tusinaysa aljamcu bayna almutamaathilaat iyo altafriiqu bayna almukhtalifaat. Waxay kala tafriiqiyeen asifaat aldaatiya asifaat alkhabariya wa sifaat almacaani. Sifaat alkhabariya kalwajhi walyadayn walcaynayn, markaan mutaakhiriintooda taaganahay way diideen sooma, wa ahbatuu sifaat almacaani. Sifaat almacaanina way sugeen, oo alxayaatu iyo alcilmu iyo alsamcu iyo albasar iyo alkalaam iyo alqudra iyo way sugeen. Sifaat lmacaani waxay yidhahdeen laa taqtadi altajsiima waltarkiib. Sifaat lmacaani waxaanu ilahay ugu sugnay tarkiibna ka dhalan maayo, inuu ilahay murakab noqdo, inuu jismi noqdaana ka dhalan mayso. Wasifaatu daatiyana taqtadii dalika, haddaan weji iyo yad iyo cayn iyo aan u sugno qadam iyo waxaa ka dhalanaya bay yidhaahdeen tajsiim iyo tarkiib baa ka dhalanaya. Kadalika sifaat lmacaaniga laftoodii bay kala tafriiqiyeen. Sifaat lmacaanigii ayay waxa weeyaan qaarna sugayaan, qaarna waxa weeyaan ay anfinayaan. Oo dee sifaat lmacaaniga toddobadan un maaha. Marka waxaa la leeyahay soo ilaahay xayaato u sugi maysaan? Naxnu laa nacrifu xayan ila jisman, wax nool ma naqaan oo aan jismi ahayn. Haddaad ilahay xayaato u sugtaa waxaa ka dhalanaya an yakuuna jisman. Ayib, soo ilaahay uma sugaysaan xayaato, soo cilmi uma sugaysaan, soo qudro uma sugaysaan, tarkiib baa ka dhalanaya an yakuuna murakaban min hadi alashyaa. Waxay leeyihiin marka sifaadka ay sugayaan la taagan yahay maya, ta waxaasi ka dhalanaya waa ta makhluuqa, lakin tan ilahay aan usugayna ka dhalan maayo. Ayib, sifaadka kalena intaa dhaha, maxaad u kala tafriiqinaysaa? Ma taxakum baa arrinku? Tan aanu sugayana waxba ka dhalan maayaan, Ta Qur-aanka iyo sunnaha kusoo aroortay Ahlu Sunna sugayaan waxbaa ka dhalanaya, waxaad ku kala tafriiqisaana ma jiro. Culimada arrinta noocaasa aadka u bayaamisa waxaa ka mid ah Alkharaa'iti, risaaladiisa la dhaha Alistiwa walfawqiya, safxada 74. Hadalkiisa waa muhim, wax ka mid aan idin akrinaya. Wuxu uhi: laa farqa bayna alistiwaa'i waasamci, istiwaa iyo samci farqi uma dhexeeyo. Mid walba haddii la sugo ka kale sugisiisa waxaa ka laazimaya ka dhalanaya, imaa in la wada sugo, imaa in la wada diido. Haddaad tidhaa istiwaa, waxaa ka dhalanaya tajsiim, an yakuna jisman, laa nacrifu mustawiyan ila jisman. Asamcuna saasaa lagu odhanayaa, Muctazilaba dee saasay la hortaagayen iyaga, laa nacrifu samiican ila jisman, wax wax maqlama naqaan ilaa jismi inuu yahay mooyaane. Haddaad tidhaahdo la, sifada makhluuqay taasi ka dhalata, ta khaaliqa ka dhalanmayso. Ayib, istiwaagana sidii un baa lagu leeyahy. Marka wuxuu leeyay: laa farqa bayna alistiwa waasamc walaa bayna anuzuuli walbasar. Basar iyo nuzuulna farqi uma dhexeeyo. Wixii basar ka dhalanaya, wixii nuzuul ka dhalanaya, basarna uu ka dhalanaya. Wada sug ama wada diid, kala gelintooda waa taxakum, liana alkula warada fi nas. Ilaahay inuu samiic yahay Qur-aanku inoogu sheegay, istiwaau cala alcarshina Qur-aanku inoogu sheegay, Araxmaan cala alcarshi istawa. Inuu basiir yahay waxyigaa lagu sheegay, nuzuulahu ila samaai dunyana waxyigaa lagu sheegay. Fain qaaluu lana, hadday nagu dhahdaan fi listiwaa shabahtum, haddaad Ilaahay istiwa u sugtaan makhluuqa maxsuurka ah, bimacnaa ay wax koobaan ayaad ku shabahdeen hadday yidhahdaan, naqulu lahum fi samci shabahtum. Annaguna waxaanu ku odhan haddaad Ilaahay samci u sugtaan, dee makhluuquna samci buu leeyahay, makhluuqii baad ku shabahdeen. Hadday yidhahdaan maya, samcu alkhaaliq samcu lmakhluuq ka duway, ayb wanaxnu naqul istiwaau lkhaaliq istiwaau lmakhluuq uu ka duway. ايش الفرق؟ لماذا تفرقون بين المتماثلات؟ نقول لهم في السمع شبهتم ووصفتم ربكم بالعرض، iyagaa sifaatka cardi ku magacaaba. Wain qaaluu laa carda, ka Ilaahay cardi maaha, ka makhluuqa cardiga, bal kamaa yaliiqu bihi baanu Ilahay ugu sugaynaa. Qulna fi listiwaa walfawqiyati laa xasra, bal kamaa yaliiqu bihi. Waxay haddaad Ilaahay tirahda waa fowqa alcaalam, jacaltumuu maxsuuran, sooma haddaad istiwaa u sugtaan jacaltumuu maxsuuran, waxaan la waxaanu sugaynaa istiwaa iyo fawqiyo laa xasra fiiha, bal sida Ilaahay ku habboona saasaan leenahay buuri. Fajamiicu maa yulzimuunana bihi fi listiwaai walnuzuuli walyadi walwajhi walqadami waldaxik waltacajubi min atashbiihi nulzimuhum bihi fi lxayaati walsamci walbasari walcilm. Wax allaale waxay nagu soo aroorinayaan shubhat tarkiib, shubhat tacadud, shubhat waxa weya tajsiim, shubhat tamthiil. Sifaadka aanu sugayna marka laga hadlayo, annaguna kuway sugayaan baanu kusoo aroorina, Muctasiladuna way kusoo arooriyaan. Waay, fakamaa laa yajcaluunaha acraada kadalika naxnu laa najcaluha jawaarix, oo xubnaha makhluuq oo kale odhan mayno, walaa mima yuusafu bihi makhluuqna maaha baan odhanayna. Walaysa min alinsaafi buu yihi, cadaalad maaha an yafhamuu fi listiwaai walnuzuul walwajh walyad sifaat almakhluuqiin. Cadaalad maaha marka la joogo nuzuul iyo istiwaa iyo weji iyo yad in laga fahmo wixii makhluuqa ku habboonaa, sifadan Ilaahay loo qaato sifadii makhluuqa munaasibka ku ahayd. Fayaxtaajuuna ila atawiil wataxriif ay u baahdaan. Fain fahimuu fi hadihi sifaat dalika fayalzamhum an yafhamuu fi sifaat asabc. Hadday yidhahdaan alwajh anagu ka makhluuqun baanu ka fahmayna, alyad ka makhluuqaanu ka fahmayna, wixii ka makhluuqa ka dhalinayabaa laazimka u ah baa laazim u noqonaya. Waxaa leeyahay toddobada sifana aada sugaysaanna wixii ile toddobadaba makhluuquna uu leeyahay, wixii ta makhluuqa laazim u ahaabaa laazim u noqonaya. Waxaa toddobadaa aad kaga jawaabtaan ayaa sifaat kalena lagaga jawaabaya. Walihaada in badan baan idiin sheegay oo madhabka xagga ixtijaajka iyo daliishiga u daciifsan weeye. Waayo ninku hadduu halkaa wada maru qaacido qura yeeshu sifaadka o dhan diido iyo inuu qaarna sugo qaarna diido isku mid maaha. Inuu qaarna sugo qaarna diidaa tanaaqud bay ku ridaysaa. Tanaaqudkuna qofka khasmigaa ee kula dooday u daciifinaya.
Markii buu jebinaya tanaaqudku. Marka tanaaqud bay ku jiraan. Arrinka labaad ee madhabkan akhtaada manhajiga ku jirta tusinaya waxaa ka mid ah tanaaqud fii umuur, arrimo badan bay ku tanaaqudeen. Arrimahaasi waxaa ka mid ah alictimaadu cala qiyaasi alawlaa fi ihbaati bacdi sifaat wa nafyuhu fi ukhra. Eg dalaa'il ahlu sunnuhu ay isticmaalaan sifaatka ay ku sugaan, sida qiyaas alawlaa ay sifaatka qaarkood ku isticmaalayaan ay ku sugayaan, qaar kalena in lagu isticmaalo way diidayaan. Waa tafriiq bayna mutamaathilaadki. Ahlu sunna maxaa ka mid ah qawaaciddooda saynu waasitiya ku soo aragnay? Kulu kamaalin mutlaqin laa naqsa fiih biayi wajhi min alwujuh falkhaaliqu awlaa bih. Sifo kastoo sifatu kamaala mutlaqa, marnaba nuqsaan iyo ceeb aan noqon oo makhluuq uu ku sifaysan yahay, waxaa u mudan khaaliqa. Khaaliq waa kii bixiyey. Maxaa la idhahdaa daliilka? Qiyaas lawlaa weeye. Qiyaas lawlaagaas marna way isticmaalayaan, marna way diidayaan. Aljuwayni sifatu samci walbasar qiyaas lawlaagaas ayuu ku sugay. Fi risaala anadaamiya safxada 31 wuxuu yihi: kayfa yasixu fi lcaqli an yakhluqa arabu lilcabdi addarak alidraak? Sidee caqli ahaan sax u noqonaysaa inuu Ilaahay makhluuqa u abuuru, u sameeyo wuxuu wax ku haleelo, ku garto, sida samcigii iyo basarkii, wa huwa laa yudriku xaqiiqata maa khalaqa lilcabd, isagoon isaguna idraakahayn xaqiiqada wuxuu addoonka u abuuray, macnaa aan maqlahayn arkahayna. Marka asamcu walbasar ilahay inay u sugnaadaan waa min baab alawlaa buu leeyay, mar hadduu makhluuqaba uu sameeyey. Alghazali laftiisu Aliqtisaad fi lictiqaad safxada 66 saasuu ku yiri, qiyaas lawlaa buu ku sugay sifatu samci walbasar. Sifaadka kalena in saasun loogu sugaabay ahayd, soo maa? Sida sifat lculuwi oo kale, hadi culuwigu waa sifatu kamaalin mutlaqin fi lmakhluuq, fayajibu an yakuna haabita lilkhaaliq min baab alawlaa. Alraxma wa sifatu kamaal, almaxaba wa sifatu kamaal fi lmakhluuq, marka inuu khaaliqa usugnaata min baab alawlaa saa la dhahba. Alxikma ma sugayaan, Ilahay wuxuu abuurayana laa lishayin buu abuuraa, wuxuu amrayana laa lishayin buu amraa bay leeyihin. Sifatu xikma ilahay usugi maayaan. Haddaad makhluuqii xikmad u sugayso oo xikmad la'aantu makhluuqa nuqsaan ay ku tahay, min baabi alawlaa khaaliqu inuu xikmad yeesho, sooma? Oo nuqsaanta xikmad la'aantaana uu ka marhnaado. Arrinka labaadee tanaaqudkooda tusinaya waxa weeye waa alictimaadu calaa qaacidati asalbi waliijaab fi ihbaati bacdi sifaat. Qaacidat salbi waliijaab waa qaacidadii naqiideynka. Way cuskanayaanoo way deliishanayaan sifaatka qaarkood marka laga hadlayo. Tusaale waxay odhanayaan, Ilaahay haddaynaan cilmi u sugin, dee jahli in lagu sifeeyaabay noqonaysaa, ila cilmiga iyo jahligu waa naqiidaan oo laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Asanuusi wuxu uhi: wallahu samiicu basiiru mutakalimun wailaa latasafa biaddaadiha. Haddaan sifaatkan loo sugin muxuu ku sifoobi laha? Kuwa ka soo horjeeda. Waadaaduha waa aafaat wa naqsun wa hiya calayhi muxaalun. Alcaqiida alkubraa safxada 7 ayuu saas ku yiri. Samcu walbasar walkalaam markuu Ilahay u sugayo wuxuu ley haddaan Ilaahay loo sugin, dee didkeedii in loo sugaabaa ka dhalanaysa, didkeeduna waa nuqsaan. Ayib, sifaatkii kale haddii Ilahay subxana watacala loo sugi waayo culuwi, maxaa ka dhalanaysa? Sufli loo sugo, ila waa mutadaadaan, waa laba sifo iska soo horjeeday. Haddii Ilaahay xikmo loo sugi waayo sida iyaguba ay yihiin, dee xikmada safah baa ka soo horjeeda, iyo inuu macno darro wax u sameeyo, u abuuro, u sharciyeeyo, wahaakada. Arrinka afraad, bacduhum yactamid cala shubhati tarkiib fi nafyi bacdi sifaat wayasifuunahu fi lwaqti bisifaati mutacadida. Haddii sifaatka qaar la weydiiyo waxay leeyihiin, haddii la maxaad usugi weydeen, waxay leeyihiin tarkiib baa ka dhalanaya iyo tacadud, oo.
Oo alwaxdat lmutlaqa, kelinimadii mutlaqa ahayd ayaa meesha ka baxaysa. Ilahayna wuxuu yihi qul huwa allahu axad. Haddana sifaat mutacadida bay sugayaan. Waxay sugayaan alxayaatu waa sifo gooniya, alcilmu waa sifo kale, alkalaamu waa sifo kale, alsamcu walbasaru walqudratu waa sifaat kale sooma. Kuwanna tacadud baa ka dhalanaya baa laleeyahay tarkiib. Haddaad tiraan kuwan ka dhalan maayo, kuwa kalena ka dhalan maayo, saa idin taalla. Toddobada maxay odhanayaan? Kullu sifatin waa gayru lukhra. Mar hadduu hayr yimaadana maxaa imanaya? Tacadud soo ma? Haduu hada gayru hada, soo tacadud maaha, labaa dee meesha ka soo baxay. Haddana mid saddexaad baa ihi hada gayru haadayn, tacadudkii baa sii batay. Toddobadan sifo mid waliba takala mid maaha bay leeyihin. Markaa qofka hadduu shubhatu tarkiibba daliishado, waa sida muctasilada, waa inu sifaadka o dhan wada anfiyo. Sifo qura xataa hadduu sugo tarkiibku sheegaya baa ka dhalanaya hal sifo, oo daatadiina mid bay noqonaysaa, sifadiina mid kale noqonaysaa. Bacd almutaakhiriin oo min almulafiq ayaa arrinta noocaasiya dareemay. Markaasa waxay yidhaahdeen toddobada sifo ee ashcariyadu sugayaan ama sideedda ay maaturidiyadu sugayaan daruuratan un baa loo sugay bay ku leeyihin. Daruurada keentay waa maxay? Daruurada keentay in Ilaahay samci loo sugo, raxmadna aan loo sugin, daruurada keentay waa maxay? Kuwa waxaa ka mida bacd almutaakhiriin min almaturidiya waa saaxibu kitaab Annibraas sharx alcaqaa'id annasafiya, kalaamka Taftazani buu sharaxayay. Su wuxu uhi xaasiluhu ay kalaam Taftazani ana laa'iqa bitawxiidi nafyu sifaat. Hadalkii xaasilkiisu waxa weeye nuxurkiisu Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo tawxiidka waxa ku habboonay waa in sifaadka o dhan la diido, sifaba aan la sugin. Waa halkii muctasilada soo ma arkeysa? Waayo haddii sifaat la sugo dee tacadud baa ka dhalanaya. Walaakinana ahbatnaa sifaatin hamaanin lidaruurati. Haddaan maaturiidiye nahay sideed sifaan sugnay, maxaad u sugteen? Soo adigii laa sida tawxiidka ku habboon waa in sifaatka o dhan la anfiyo, lidaruurati baan u sugnay buu leeyahy. Falansab waa taqliilu sifaat, sida munaasibka ahi waa in sifaatka la yareeyo ma amkan, wa nafyu maa zaada cala daruurati. Sideedda haddaanu maaturiidiye nahay daruur ahaan aan u sugnay, wixii dheeraadkaa waa in la diido. Markaasuu haddana dib ugu noqonaya, wuxuu odhanayaa haddii sideedda sugistoodu ay shirki tahay, sideedda sugistoodu hadday shirki tahay, dee sifaadka kalena sugistoodu maxay noqonaysaa? Ma wuxuu odhanaya haddii sifaadkaa badan sugistoodu ay shirki tahay, dee sideeddana sugistoodu maxay noqonaysaa? Shirki bay noqonaysaa. Ile sifo kasta waxay noqonaysaa shay mustaqil oo goonidiisa u taagan. Marka waa ka arrinkoodu. Bal weydii waxay ku tala daruuradu waa maxay? Waxaad arkaysaa oo qodobka u dambeeye, ama halkaasaynu ku joojin insha Allah. Dhowr qodob baa i hadhay oo akhlaaqdooda manhajigaa muujinaya. Darsiga dambe insha Allahu tacala raacin doonaa. Kadibna waxaynu u geli doonaa shubhada ugu weyn ee mutakalimiinta oo ah shubhada waxa weeyaan alxuduuth. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.